Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hala soo dhawaado, waan soo nabad laabtay, alxamdulilah. Maanta meeshaan waxaan ku haynaa cananaas cake ama pineapple cake. Cananaas cake oo aada u fudud, aada u macaan. Mar haddaad baratana jikadaada kama bixisa, markasta waad karsanaysaa. Martida, ilmaha, weliba ilmaha sonkorta intaad uga yareyso aada buu ugu fiican yahay, wuu kula korinaya, maasha Allah. Waay kolley anaga aada baa u jecelnahay xaafadan, wiig kasta hal mara laga kariyaa. Mar haddaad barato jikadaas waad ku jireysaa un, waad soo walaaqi, maanta dhan waad cuni. Marka meesha waxaa ku haysanaa afar xabo ukun ah, bakeeri halfkiyo sonkor ah. Bakeeri halfkiyo sonkor ahaan soo qaadanay. Inaan sonkorta ka badiyo ma raba, halfka kalena hadhow baan gadaal ka isticmaali doonaa, maadaama aan sonkor laba jeer isticmaalayo. Half unbaan hadda ku shubay ukunta iyo waxaa soo dhexgelinaysaa sonkorta. Maasha Allah, tabaarakallah. Sonkorta, ukunta iyo sonkorta markaa is soo dhexgelisid oo 40 second ilaa 35 second aad isdhexgelisid oo isku milmaan baad wax kale ku daraysaa. Markastaa wax ku dartid waa inaad si fiican u shiidid 30 second ilaa 40 second, liana markaas kama walwaleysa keegaaga inuu hadhow halaabay iyo inuu kaa adkaado, jileeyac aada uhu noqonayo. Meeshaan waxaan kaloo soo qaadanay saliid bakeeri halfkeeda ah. Saliidii iyo haddana waxaan soo dhexgelinaynaa sonkorti iyo ukunti, ayagana si fiican isku dhexgelinayna. Kadib meesha waxaa kaloo kusoo dareynaa caano. Caanaha kama badinayo, waxaan soo qaadanayaa bakeeri halfkiis yar, halfka xataa waa kasii yaray, maadaama aan caananaas ku daray. Caananaaskan biyo yaraan kusoo shiiday, waa dhagruur, suu flavor ugu yeelo ama macaan uu ugu yeelo, dhadhan fiican. Intii baan si fiican isku soo dhexgelineynaa. Markay si fiican isku soo dhexgalaan oo sidaan sheegaya 30 second camal isku qaraacdid baa waxaad soo qaadanaysaa bur. Bakeeriga shaahaasoo bur ah waxaan soo qaadanaya laba bakeeri half ah. Marka hore laba bakeeri baan ku daray, kadib waan isku walaaqayaa. Mashiinta haddaan geliyay firaarkii darbigii meel kastuu gaari, waa shaqo dheer. Marka hore qaado halfkiiba haddana hadda gadaal uga soo daray. Qaado ku walaaq marka hore. Markuu isdhex galo ood aragtid inuu si fiican isku dhexgalay, dhib la-aan, adoo meel kaa halaabin, jikada kaa wasaqoobin, haddana mashiintii soo qaaday, hal mar ku qaraac, si fiican isku dhexgeli, si fiican isku dhexgeli. Markuu si fiican isku dhexgalo, haddana waxaa u ordeynaa aan soo sameysanaynaa sonkortaana soo dhalaalinayna. Sonkorta waxaa fiican brown sugarga, laakiin ani sonkortaas qaxwiga ama haysano, brownka ah. Butter aan kusoo daray, wixii dhan isku soo dhalaaliyey. Kadib saxankii aan ku gashan lahayn keega baan kusoo shubay. Maasha Allah, tabaarakallah. Markaan saas ugu soo shubay, haddana caananaaskii baan soo saareynaa, wixii isku dhalaalsanaa oo isku soo dhalaaliyay. Caananaaska adi slice-kaa rabto, qaabkaa rabtaa u jaran kartaa oo isleedahay saxankaaga naasibayo. Ani qaabkaana usoo jartay, qaabkaana ku qumanaa in saxankeyga aan jarjarkiisa ku geliyo, ma fahante? Markaad saan isku soo dhexgelisay kadib, waxaan soo qaadayaa burki. Burki markaa hagaajinaya, baking powder kuma darin, waad arkeysiin, soo maaha? Haddaan ku darayaa. Sababta ugu darina waxay ahayd markii shaqo kalaan hayo, wax intaan ku daro haddaan haddana sonkorta dhalaalinaya, butterkaas wax isku dar lahaa, wuu iga soo fuuri lahaa xoogaha. Marka last minutka aad, maxaa la dhahaa, ovenka gelinaysid baan ku daray. Markaas kaama zaa-idkaagama fuuraya. Markaad la gelisana sidaa rabtoo siman asagoo uhu kasoo baxaya ovenka. Waa kana anagoo qaadada kusoo walaaqna sida caadadeena ahayd. Hadda haddana mashiintii baan soo gelinaynaa. Mashiinta si fiican ugu soo qaraacaynaa 30 second ilaa 25 second iska dha. Markaan aad aada uma shiidin, maadaama aan waqti badan hadaa soo shiiday. Waa kana asagoo diyaar ah. Saxankii caananaaskii iyo sonkortii butterkii aan isku soo dhalaalin ku hagaajinaan ku shubeynaa isagoo diyaar ah. Waa kana, maasha Allah. Bahalka markaasaan ugu shubaya, xaafada dhan layna lagu jiro, muu kare maxaa u hare, ku dhaqso, bahalkaas uu khatar u yahay. Marka waa kana hadda anagoo soo diyaarinay. Ovenka ma iinsoo duubin anoo gelinay, cafwan. Saasaan isku dhexdhahaya, saasaan isku dhexdhahaya, maxaan ka wadaa, saasaan isku dhahaya, yacni inuu simo uu isdhexgala asaga dhan. Kadib qabeysaan soo aadna. Meeshaan serumkaas snailka aada u fiican yahay, saliidii iyo kareenka marsan lahaa. Turmeric oilkaasna zaaid ana gurigeyga lagama waayo, markasta waan isticmaalaa, maasha Allah. Bahalaha ku qabeysan lahaa. Kadib meeshaan waxaan soo qaadanaa scrubs. Midkan sugar scrub waaye, midkan kale avocado scrub waaye. Jirkaaga say macaan uga dhigayaan oo, maxaa la, soft uga dhigayaan, waxaa ka daran carafta, maasha Allah. Meeshaan waxaa kaloo ku haysanaa waa huruud iyo qaxwo ama coffee iyo ukunta jaalaha ah, rose water iyo saliid. Haddii wejigaada uu qaleel yahay, saliid ku darsanaysa. Ani olive oil aan ku darsadaa. Hadduu laakiin wejigaada qaleel ahayn, saliid uma baahnid. Aadaan u jeclay ani baashaan, waan iskaa weydiina wallahi. Wejigaaga waxaa weydiis, waxaa marsatid markasta waan iskaa weydiinaa. Meeshaan dharkaa xiran lahaana waa kuwaana waan soo diyaarsaday.
Weli ovenku noogu jira. Ovenka markaan wuxuu ku jiray muddo 40 daqiiqo ah wuu iigu jiray. Ha, 40 daqiiqo. 40-kaas daqiiqaan kusoo qabeystoon, isku soo hagaajiyon, guriga uunsi kusoo shidanay si qiiqi iyo keega la kariya iyo wixii uga baxaa. Waqtigan waa waqti casar ah. Waqtigii aan karsanayn waxay ahayd 9 saaci bar camal ilaa iyo 10 saac. Aan soo qabaystay, waa tukaday, alxamdulilah. Qur-aanaan iska soo shidanay, gurigaan iska uunsanay. Kadib jikadaan kusoo laabanay, keegiyo karay oo diyaar ah, jileeca saas u kala daadanaya. Waxaasna waxaa waaye markasta aada mashiinta ku celinaysid. Alxamdulilah, Qur-aankeenaan isaga keen shidan. Ilaahay mahad iska leh. Mar kalaan isku soo laaban doonaa, insha Allah. Dee liketa iyo commentka iyo subscribe-ka yaa nagala iloobin. Wasalaamu calaykum.